Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo caawa ka hadlaysa dadkii loo soo qabtay inay iyagu ka dambeeyeen dabkii ka kacay Israa'iil, in maxkamadda la sheegay inay sii daysay kadib markii lagu waayey caddeymo cad oo muujinaya inay iyagu hawshaa qabteen. Haddaba fadeexad ayaa soo gaartaa leeyahay Bin Khafiir iyo kooxdiisa oo doonayay dad Carab ah inay u saariyaan dabka ka kacay Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa goor dhoweyd waxaa la sii daayey khudbad telefishinka la yidhaahdo Almasiirah ee ay Xuutiyiintu leeyihiin dalka Yemen. Wuxuu kaga hadlay xaaladaha dagaalka ay kula jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba waxyaabihii uu ka hadlay, wararkii ugu dambeeyey howlgalladooda iyo waxa ay doonayaan mustaqbalka inay sameeyaan ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa. Kataa'ibul Qasaam oo sheegtay camaliyad ama howlgal isa saaran oo laba ah oo hal mar ah in ay ku dhufteen mar kale ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. War ay goordhow soo saartay Alqasaam oo laga baahiyey telefishinka Aljaziira ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambayntii qaybaha dambe waxaynu ku faahfaahinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo sheegay wadahadalladii lugta afaraad ee dhex mari lahaa Iiraan iyo Maraykanka oo ka dhici lahaa magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga in ay wadahadalladaasi dib u dhac uu ku yimid oo mar kale la kulmi doono. Haddaba sheeko ku saabsan wadahadalladaas oo Sabtida loo ballansanaa ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa habeennimo inta aan ku jirno asxaabay, wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta dabkii ka kacay Israa'iil. Haddaba xaaladda dabka ayaa la sheegayaa weli in la xakamayn la'yahay, inkastoo la leeyahay gurmad meelo kala duwan ka yimid ayaa hadda ku howlan daminta dabka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dabaylihii xoogga badnaa inay yaraadeen, taasoo rajo gelinaysa la leeyahay qolyaha gurmadka inay markaa dabka la tacaali karaan oo markaa xooggii uu ku socday iyo xawaarihii uu yaraynayo sida la leeyahay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in wax dembiya lagu waayey dad loo soo xiray inay iyagu markaa la sheegay ka dambeeyeen dabka ka kacay keymaha dhulka u dhexeeya Qudus iyo Talaabiib oo markii dambe si weyn dhul weyn ugu faafay. Haddaba warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kanaalka 12, ayaa wuxuu sheegay in dadka wax dembi ah lagu waayey, iyadoo dadkaa la sheegay inay Carab ahaayeen oo markaa ay soo qabteen hay-adaha ammaanka amarka Ben Gvir, laakiin markii dambe Ben Gvir shirqoolkii uu la damacsanaa dadka Carabta ah oo markaa isaga uu rabay inuu iyaga dusha u saariyo ay maxkamadaha Israa'iil ka diideen oo ay yidhaahdeen dadkan looma hayo cadday macad. Dhanka kale waxaa la sheegayaa dad fara badan oo soo barakacay in hoy la-aan iyo dhibaato ay ku hayso gudaha Israa'iil kadib markii qaarkood guryahooda ay baaba'een oo dukom daakom uu ka dhigay dabka, halka kuwo kalena dabka looga baqay inuu soo gaaro iyagana lasoo barakiciyey. Xaalad walaahowda ayaa ka jirta gudaha Israa'iil, dabkiina weli waa qaxayaa, meelo badan ayuuna dabka kusii faafayaa, inkastoo Israa'iiliyiinta qolyahooda dabka damiya ay leeyihiin xaaladda iyo rajada in laga hortago dabka oo lagu damiyo ilaa maalinta Sabtida ah waa suuragal haddii hawadu ay sidan si ahaato sida ay yidhaahdeen. Qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa waxaynu ku falanqaynaynaa camaliya murakaba baa la yidhaahdo, oo macnaha howlgal isa saaran, macnaha waa hal howlgal laakiin laba howlgal ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay Alqasaam waxay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Telel Sultaan oo ku taala dhinaca koonfurta Rafax ee magaalada Gaza. Haddaba warbixinta goordhow ay soo saareen Alqasaam waxay ku sheegeen in kolonyo 4 gaari oo nooca jiibka ah iyo gaari xamuul ah oo wada socda ay waddada u galeen. Afartii gaari nagti ka saareen, gaarigii xamuulkaana way la dhaceen. Kadib ayaa waxaa bilowday rasaas toosa in jilbaha laysu dhigto. Marka hore miinuu ka bilowday iyo qof naftii hore ah oo isku dhex qarxiyey oo Alqasaam ah oo ciidankaa isku dhex qarxiyey si ay u joogsadaan, kadibna miinadii ayaa lagu qarxiyey. Intii baxsada istiri oo ka carara meesha istirina waxay yidhaahdeen jilbahan u aasanay oo waxaan isaga hor nimid dagaal foolka fool ah. Macnihi waxaa la yidhahdaa masaafa sifra la yidhahdaa, macnaha meel aad isugu dhow ayaa nagta la isaga saaray. Waxayna sheegeen inay ka dhigeen bayna qatiilin wa jariix, dhaawac iyo dhimasho isugu dareen. Kadibna howlgalkii markuu dhammaaday nimankii meesha waa ka tageen. Marka warkaas wuxuu ahaa war goordhow Alqasaam ay soo saartay. Warbixinta kale ee caawa barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay toddobaadkiiba hal mar ayaa waxaa war soo saara hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimelik al Xuuti, wuxuuna ugu talagalay shacabka taageerayaashiisa ah inay markaa la socdaan xaaladdu halka ay marayso. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Almasiira ee ay leeyihiin Xuutiga ayaa goordhow waxa uu sii daayey khudbadda Cabdimelik al Xuuti. Al Xuuti wuxuu ka hadlay dhowr arrimood. Marka hore wuxuu ka hadlay dagaalka kala dhexeeya iyaga iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay weerarada Maraykanku ay ku hayaan Yeman oo ay dadka laynayaan masaakiinta ah inaanay wax dhaawac ah ama dhibaato ah u geysan xoogaga Xuutiyiinta iyo hubkooda. Dad rayday laynayaanu yidhi, annagu wax dhibaato ah ay noo geysteen male. Taa bilcagsigeeda marka ama kasoo horjeedkeeda annaga ayaa nagta ka saarnuu dhahay maraakiibtooda waaweyn ee labadaa badda ku sugan. Mid waaba cararayaa uu yidhi, hadda waa kasii socdaa meesha, midka kalena waan ku raad joognaa isagana siduu ku carari lahaa. Maraakiibta kale ee la socotana mar walba dagaalaan kula jirna, waxaan ku weerarnaa uu yidhi diyaarado daroona, gantaalo. Marka wuxuu yidhi annaga ayaa iyaga garaacaynu dhah, laakiin iyagu waxay samaynayaan dadka rayidka ay laynayaan, annaga wax dhibaato ah oo ilaa hadda ay noo geysta ma jiraan. Qolooyinkan sahyuuniyadda oo Israa'iiliyiintana wuxuu yidhi iyaguna nagtaa ka saarayna, marnaba ma ka joojinayno inta ay go'doominta iyo dhibaatada ku hayaan Gaza uu yidhi. Waxaan dhinac taagnaanaynaa mar walba walaalaheen Gaza, waxa aanu u dagaalamayno waa Gaza oo markaa dhibaatada haddii Gaza dhibaatada laga daayo annaguna waxba wax kasta waa sideeda kusoo laabanayaan, laakiin inta Gaza lagu hayo waa sii wadaynaa uu yidhi. Marka taa marka dadka wax falanqeynaya waxay ku tilmaameen fariinta uu muujinaya inay tahay horta hore inuu isagu nabad qabo, madaxda kalena ay nabad qabaan, oo dadka update uu ka dhigay uu la socodsiiyey. Marka maalin walba duqeymaha iska socda, raggii ma dhinteen ma nool yihiinse, marka si adduunka iyo shacabkiisaba uu u socodsiiyey inuu nool yahay, midda kalena inay iyagu gacanta sare leeyihiin ayuu ka hadlaa laleeyahay qodobadaas. Khatar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wadahadaladii Iiraan iyo weliba Maraykanka oo baaqday sida la leeyahay, sababtu maxay tahay? Barnaamijka idinkugu hayaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo gelayso, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa waxa uu sheegay in kulankii la filayay Sabtida inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan inuu dib u dhac ku yimid oo uu baaqday. Kulankaas wuxuu ka dhici lahaa sida lagu ballansanaa magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, wuxuuna ahaa lugtii afaraad wadahadal toosa ay isaga hor yimaadaan. Inkastoo loo kala dab qaadayay, haddana wadahadallo isku meel ka dhacayay ayay ahaayeen. Haddaba waxaa leeyahay waxaa la filayaa Sabtida soo socota saa dambe ah midda ku xigta in kulanka loo bedeli doono, laakiin ka hor ay sii arki doonaan wax lagu tilmaamay guddiyo farsamo. Dhanka kale waxaa isaguna dib u dhacaa laleeyahay kulan berito oo Jimcaha dhex mari lahaa Iiraan, Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo iyaguna arrintan ka hadli lahaa nuclearka Iiraan. Yurubiyanka waxay iyaguna challenge la sameynayaan ama taxaddi la gelayaan oo markaa la tartamayaan Maraykanka wadahadaladiisa. Marka kulamadii oo dhan marka way baaqdeenaa leeyahay, sababta lama sheegin. Iiraan ayaa kan sheegtay inuu baaqday kulankii Iiraan iyo dalalka Yurub dhex mari lahaa. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Inkastoo kulamadu ay baaqdeen, kuwo kalese loo ballansan yahay, haddana meeshu kama saarna hanjabaadaha Maraykanka ee isdabajoogga ah ee Iiraan uu u dirayo iyo Iiraan oo iyaduna mar walba ka jawaabaysa hanjabaadahaas. Barnaamijkayga caawa waa nagay taa. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Haddaad sidoo kale nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay oad cusub tahay Nadaara Show, fadlan follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.